Ee aan ka shakiyin hoogga iyo halaagga, iyagoo aaminsan in weliba haybad lagu gaari karo sidaas. Allah subxaanahu wa tacaala uma rumeeyo riyadooda. Aamiin ayaan leenahay. Asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan laysku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wada hadal iyo wada xaajood mar kasta. Walaalayaal, khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis, iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan laysku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wada hadal iyo wada xaajood mar kasta. Khilaafkaasina soo maray wuxuu keenay inaan burburno, burbur dhammaystiran iyo faragelin shisheeyo oo aan dhammaad lahayn oo qaarkeed ilaa maanta ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meeshaa. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidinno siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan, si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhegaysanay dareenkooda iyo tabashadooda, waxaana go'aansannay inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan. Waadna la socotaan shirarkii aan la yeelannay siyaasiyiinta mucaaradka ah intoodii badnayd. Waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jirahay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo in dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed. Baarlamaanka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, waxaa in badan ka soo wada shaqaynay oo aad ansixiseen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay toos u soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, markii aan isbarbar dhignay inaan qayb ahaan ka tanasulno wixii lagu heshiiyey iyo inaan diidno, waxaa nala habboonaatay inaan tanasulno. Waataan horay u soo sheegay, mushkiladda ma aha khilaafka oo ah kala duwanaansho ra'yi, ee waa sida hadba loo xalliyo khilaafka. Waxaan doorannay, walaalayaal, waxaan doorannay khilaafka inaan ku xallinno wada hadal iyo is-afgarasho iyo isku tanasul. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna nala aqbashaan haddii Alla yidhaah. Waxaan weli daba soconnaa kuwa weli wax diidan ee tabashada qaba. Waxaan kalsooni ku qabaa in bisaylka dadkeennu uu soo gaaray meel aan laga celin karin doorasho qof iyo cod ah. Haddii ay weli jiraan kuwo qaba ama ku riyoonaya doorashadii dadbanayd, waxaan filayaa inay jawaabta ka helayaan malyanka codbixiyayaasha ah ee iska diiwaan geliyey gobolka Banaadir iyo kuwa isdiiwaan gelinaya iska diiwaan gelinaya degmooyinka dalka oo haatan si habsami leh uga socota diiwaangelinta, oo qaarkood habeen madow qoraxdu gabalku u dhaco, habeenku u madoobaada, ayagoo weli safafka ku jiro oo diiday inay safka ka baxaan ay beri soo noqdaan. Xataa rabitaanka doorashada qofkii cod ah ayay tilmaamo cadcad u yihiin inahaas aan soo sheego o dhan. Dalkeenna Soomaaliya waa qayb ka mid ah xiriirka caalamiga. Haddii aan isagana wax ka sheego, Dalkeena Soomaaliya waa qayb ka mid ah caalamka. Waan ka soo gudubnay heerkii annaga nalaga tashan jiray ama naloo tashan jiray. Maanta talada adduunka ayaan qayb ka nahay. Waxaan xubin ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan leenahay mowqifyo cadcad oo ku salaysan danaheenna iyo damiirkeenna ummadeed. Waxaan xiriir la leenahay dowladaha caalamka oo dhan, taas oo ku salaysan danaha naga dhexeeya iyo mabda'a ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Walaalayaal, maalintii loo baahday inaan si adag wax u diidno, markhaati ayaad ka tihiin oo markhaati cad ayay ummadda Soomaaliyeed ka tahay mowqifkii aan gabbashada lahayn ee aan ka qaadannay. Marka ay nabad timaadana, geesi ayaan ku nahay inaan nabadda taabagelinno oo aan qaadanno. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, gabagabadii waxaa dalkeenna isgarab socda laba dhawaaq. Mid waa kan sheegaya wanaagga dadka Soomaaliyeed, horumarka ay gaareen, caqabadaha ay ka gudbeen iyo meesha ay hiigsanayaan. Kuwaas waa kuwa dhimanaya, kuwa u dhimanaya xorriyaddeenna, kuwa qorraxda u taagan ammaankeenna, kuwa qarankeenna u huraya wax kasta oo ay ugu horreyso naftooda. Dhanka kale waxaa taagan kuwo ku hadaaqaya ama abuura xumaha ee aan ka shakiyin hoogga iyo halaagga, iyagoo aaminsan in weliba haybad lagu gaari karo sidaas. Allah subxaanahu wa tacaala uma rumeeyo riyadooda. Aamiin ayaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waa inaan labadaas dhawaaq kala dooranno oo shacabkeenna nabadda u doorno, weliba dhammaanteen aan ku naaloonayno, muxaafad iyo mucaaradba, midkaan nahayba. Meeshaas waa dawga nagu habboon inaan marno. Waa dhawaaqa horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada suuban. Walaalayaal, kalfadhigeenna toddobaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay.
Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh hal la fadhiyo. Madaxweynaha tiimkiisaa baxaya, markaas kib anigu tartiibtaan u baxi doonaa. Aadaad u mahadsantihiin. Hawa yar.
Markaana kulan aad iyo aad u culus ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wararkaanu ka helayno halkaas ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay halkaasi ku kulmeen, islamarkaasina ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan sida ay uga hortegayaan iskudayga ee nabadda ah ee uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay inuu diyaar u yahay in uu heshiis la gaaro maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee ka maqan gacantiisa ama markaasi siyaasaddiisa, isaga oo sheegay in uu wada hadal hadda ula socdo u socdo Jubbaland iyo dowladda federaalka, arrintaasna la dhammayn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku wajahan magaalada Kismaayo ayaa safarkiisaas ka hor waxa ay labadan maamul goboleed saaxiibka kuwa siyaasadda ka shireen sida ay ka yeelayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba sidoo kale go'aamada ay ka qaadanayaan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, ayaa waxaa isla soo hadal qaadeen arrimo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in uu si bilaa shuruuda ku ogolaado in uu aqbalo doorashadii ka dhacday ee 24-kii, waa 2024-kii dhammaadkeeda magaalada Kismaayo ee uu mar kale kusoo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu aqbalayo si uu wada hadallo ula galo maamul goboleedyadan, si gaara Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan tegi doonaa ee magaaladaasi. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa markaasi ku heshiiyey in madaxweynuhu arrintaasi aqbalo, kadibna laga wada hadlo oo gorgortan laga galo arrimaha ku saabsan sidii doorashooyin dalka markaasi ay uga qabsoomi lahaayeen.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo u muuqda nin nabadoon ah, ayaa ka tanaasuli doona arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka dalka kusoo wajahan, iyada oo wax kastana ay markaasi noqon doonaan kuwo markaa dhinaca kale isku bedela. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda siyaasadiisa waxay tahay mid si aad ah dadka qaar ay ula dhacsan yihiin, maadaama uu muujinayo tanaasul iyo in uu markaasi dadka si weyn ula hadlayo amaba markaasi ula furayo wadahadal, inkastoo dadka qaar ay ku tilmaameen wadahadalladaas inay yihiin kuwo uu dabino ku dhigayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay sheegtay in dhulboobka ka jira magaalada Muqdisho uu yahay mid markaasi sharci ah, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay sharciyeyneyso, islamarkaasina ay habeyneyso guryihii dhulalka danta guud ahaa oo ay ka jiraan duruufo aad iyo aad u adag amaba ku jiray duruufo aad u adag. Wasiir ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in si markaasi loo qurxiyo magaalada Muqdisho ay tahay in markaa la isku dubarido ee dhulalka danta guud, wixii dowladdu ay ka maarantayna la iibiyo oo la sharciyeeyo, kuwa kalena gacanta dowladda dib markaasi loogu soo celiyo. Dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa caqabadaha ugu weyn iyo dhaliilaha ugu weyn ee ay wajahayso waxa ay yihiin arrimaha ku saabsan dhulalka iyo in mar weliba lagu eedeeyo in dad laga barakiciyey dhulal ay deganaayeen, inkastoo dhulalkaasi ay ahaayeen dhulal dan guud ah, laakiinse waxaa lagu dhaliilayaa in aanan loo marin habraacyadii saxda ahaa ee loogu talagalay dhulalkaasi in lagu maareeyo. Ugu dambeyntiina, dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa waxa ay ka wada hadlayaan arrimo badan oo ku saabsan sidii iskaashi dhaqaale oo aad iyo aad u xoogan ay u yeelan lahaayeen labadaasi dowladood. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa ka wada hadlay sidii iskaashi dhaqaale oo aad iyo aad u ballaaran uu u dhex mari lahaa Sacuudiga iyo weliba sidoo kale ee Soomaaliya. Sacuudiga ayaa dhaqaale xoogan ku taageera Soomaaliya, waxaana uu si weyn uga qayb qaataa dhaqaalaha ee markaasi kor u kacaya ee Soomaaliya, inkastoo muddooyinkii dambe lacago malaayiin dollar ah oo Sacuudiga uu siin jiray Soomaaliya uu markaasi jartay. Laakiinse dowladda Soomaaliya ayaa hadda ka fekeraysa in dhaqaalahaasi dib loo soo celiyo, islamarkaasina lagu soo celiyo gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshayaal kala duwan oo ay ku dooneyso inay dhaqaalo badan iyo sidoo kale iskaashi kula sameyso dowladaha ee markaasi Carbeed. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa dowladda yar ee lacagta haysata ee Kuwait la yidhaahdo waxa ay ka dalbatay ilaa iyo lacag gaaraysa 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah, si lacagahaasi wax looga qabto in lagu casriyeeyo lacagta shilinka Soomaaliga oo iyadu si weyn markaasi usii dabargo'aysa, inkastoo dowladda Kuwait aysan weli iyadu arrintaasi kasoo jawaabin amaba aysan kasoo warcelin baaqii ay dowladda Soomaaliya u dirsatay dowladdaasi ee Kuwait ee la xiriiray lacagtaas aadka u faraha badan. Guud ahaan kheyrta aynu jecelnahay, wararkeena intaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib uga wada kulmi doono, dhammaanteen oo isku duubana khiyaaray,